Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan idilkiinba daawadayaal. Halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidamada xoogga dalka oo ku go'doosan baadiyaha gobolka Shabeelle Dhexe iyo Al-Shabaab oo afarta dhinac ka joogo. Maxaa ka jira in khatar amni haatan uu wajahayo taliyaha ciidamada xoogga dalka? Ciidamadii ugu xoogganaa oo ka tirsan kuwa dowladda ayaa isku dayaya inay soo badbaadiyaan taliyaha. Waxaan idiisoo gudbin doonaa xog rasmi oo arrinkaa la xiriirta. Guddigii uu Rooble magacaabay oo shaaciyey tirada xubnaha laga saaray guddiyada doorashooyinka dalka, kuwaas oo loo xil saaray islamarkaana ay soo calaameeyeen musharaxiinta mucaaradka ah ee diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa oo aad ku daawan doontaan dagaal culus oo ka dhacay gobolka Galgaduud iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Barkhad Jaamac Batuun waxa uu helay codad aan xad lahayn, waxa uuna ku guuleystay doorashadii uu galay, taas oo waddo cusub u xaartay dadka reer Somaliland. Waxaa kale oo barnaamijkan ku daawan doontaan, haddii Eebo raalli uu ka adan, idinku soo gudbi doonaa AMISOM waxay war ka soo saartay eedeyntii dowladda federaalk ee Soomaaliya u jeedisay ciidamada Kenya. Maxaa waqtigan kusoo celiyay Kenya gobolka Gedo oo weerarada noocaana ay kaga fulinaysaa? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii Eeba uu raalli ka aado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan halka aad naga daawanayso subscribe noo saar. Hagaag, aynu ku bilownay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu soo waramayaa in uu ku go'doonsan yahay gobolka Shabeelle Dhexe, halkaas oo dhowrkii maalin ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay ku dagaalamayeen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi laga fuliyey qeybo kamida gobolka Shabeelle Dhexe ee ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa muddo ka badan 10 cisho waxa uu ku sugan yahay deegaano ku yaala gobolka Shabeelle Dhexe oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka socday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidanka dowladda oo ka baxay degmooyinka Jowhar iyo Raagacele ayaa Al-Shabaab ka qabsaday deegaano badan, iyadoo wixii markaa ka dambeeyey ay Al-Shabaab wadeen abaabulka weerar ka dhana ciidamada dowladda, sida aan kasoo xignay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan waxa ay noqonaysaa mid markaasi halis gelisa amniga taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha ciidamada xoogga ayaa la qorsheeyey inuu soo baxo Arbacadii, hase yeeshee waxaa la helay xog sheegaysa in Al-Shabaab ay diyaariyeen weerar abaabulankaas oo dhaca Khamiista toddobaadkan ah. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga ayaa baajiyey safar kale oo kii Arbacadii iyo kii Khamiistii ka horreeyey, waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay diyaariyeen dagaalamayaal, gaadiidyo qaraxyo lagu burburiyo iyo miinooyin badan oo dhulka la geliyey, waana sababta uu ilaa iyo hadda taliyaha u joogo baadiyaha Shabeelle Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor weerar ay ka fuliyeen deegaanka Warciise ee duleedka degmada Jowhar waxa ay ku dileen Korneyl Maxamed Cabdiwaxiid Faarax oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Waxaana la sheegay in weerarkaasi ay la damacsanaayeen taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamada dowladda ayaa toddobaadyadii dhowaa waxa ay xoojiyeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee laga fulinayay qeybo ka mid a gobolka Shabeelle Dhexe, kaas oo in muddo ah hakad ku jireen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in uu ku goodiyey in uu sii wadayo weerarka ka dhanka Al-Shabaab una kasoo laaban doonin. Geesta kale, haddii aynu eegno khiyaari, guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay in 34 xubnood laga saaray liiska guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan. Dhowaan ayaa markii midowda musharaxiinta ay la kulmeen waxa ay soo gudbiyeen 67 qof oo siyaabo kala duwan ay uga cawdeen, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda iyo ciidamada kala duwan. Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay. Guddiga xaqiijinta xubnaha doorashooyinka ee ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay ayaa ku dhawaaqay in 34 kamidihii ay noqdeen kuwo saliim ah oo aan laga saari karaynin.
Guddiga ayaa sheegay in 48 saacadood gudahood ay kusoo magacaabayaan xubnihii bedeli lahaa 34taas qof ee guddigu uu gudbiyey. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in xubnaha la qorsheeyey in guddiga laga saaro ay markii hore ahaayeen ku dhowaad 45 xubnood, hase yeeshee xilli dambe ay soo baxeen cadaadis xoogan oo la saaray xubnaha guddiga xalinta, iyada oo mas-uuliyiinta ay go-aankaa qaateen. Waxaa arrimahaasi warbaahinta la wadaagay guddiga uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo sheegay in ay qaadayaan tallaabo la xiriirta arrinkan. Waxaa la qorsheynayaa in dhowaan wadanka doorasho ay ka dhacda laysku ogol yahay, waxaana hadda sidoo kale soconayaan sidii xal looga gaari lahaa arrimahan laysku haysto ee khilaafaadka badan dhaliyey. Maamulada ayaa waxa ay dhankooda soo magacaabayaan xubnihii laga sugayay. Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo ka mid a musharaxiintii u tartamayay golaha wakiilada ee Somaliland ee ka sharaxnaa gobolka Maroodijeex ayaa kasoo muuqday liiska xubnaha u horeeyay ee kusoo baxay natiijada hordhaca ah, iyadoo uu noqday xubinta koowaad ee kasoo baxday xisbiga Wadani. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo goor dambe oo xalay ah ku dhawaaqay natiijada hordhaca ah ee golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ayaa sheegay in Barqad uu kusoo baxay codad dhan 20,231 cod. Barqad ayaa noqonaya xildhibaankii ugu cododka badnaa golaha wakiilada Somaliland, maadaama uu kasoo baxay tiro saddex jibaar ka badan xildhibaanada ay kasoo wada muuqdeen liiska musharaxiinta ku guuleystay golaha wakiilada ee Somaliland. Barqad oo kasoo jeeda beelaha laga tirada badan yahay ee Somaliland ayaa tan iyo markii uu bilowday ololaha doorashada si weyn u hantay quluubta shacabka gudaha iyo dibadda, taas oo keentay inuu helo codod gaaraya kumanankan. Natiijada doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex oo la shaaciyey ayaa waxa uu xisbiga Wadani helay 7 xubnood, waxa uu xisbiga Kulmiye helay 8 xubnaha, halka uu ka helay xisbiga UCID ilaa iyo 5. Natiijada la shaaciyey ayaa ahayd mid si weyn loogu dheg taagayay, maadaama gobolka Maroodijeex uu yahay gobol ay kasoo baxeen xubnaha ugu badan golaha, wuxuuna noqonayaa gobolkii ugu dambeeyey ee komishinka doorashooyinka Somaliland uu shaaciyo natiijadiisa hordhaca. Daawadal, weli waxaad la socotaan barnaamijkan oo idinkaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee aalaaba. Dowladda Kenya ayaa waxa ay joojisay kol hore in ay duqeyn ka fulisay gobolka Gedo, hadda ayayse dib u bilowday. Gobolka Gedo oo dhaca koonfurta Soomaaliya islamarkaana hoostaga Jubbaland waxaa dhowaan ka dhacay weeraro duqeyn oo ay fuliyeen ciidamada dowladda Kenya. Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena kasoo jeeda Jubbaland, ayaa ka hadlay duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka Kenya ka geysanayaan gobolkaasi, isaga oo shaaciyay inuu muddo dheer ay soo jireen weerarada Kenya ay ku hayso shacabka ku nool gobolkaasi. Ciyaar Jecel oo u waramay TV-ga Universal ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday sababta soo celisa waqtigan in weerar xoogan Al-Shabaab ku ay ka fuliyaan gobolka, taas oo qasabtay in ciidamada dowladda Kenya ay weerar dhinaca cirka geystaan. Dowladda Kenya ayaana u meeldayin weeraradan ay ka fulinayso gobolka Gedo, waxaana dhowr jeer oo hore dhacday in dad shacabihii ay waxyeela kasoo gaarto. Ugu dambeynna, dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Galgaduud. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo qeyba kamid a Galgaduud ka socda. Dagaalku ahaa mid culus ayaa ka qarxay inta u dhexeysa deegaanada Docoley iyo Baxda oo dhaca gobolkaasi Galgaduud. Wararka ayaa sheegay in dagaalku uu salka ku hayo muran ka dhashay baraago laga qoday deegaankaasi. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku geeriyooday dagaalkaasi, iyadoo ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, balse waxaa la filan karaa in markaa labada maleeshiya beeleed ay isfara saaraan. Daawadayaal, barnaamijkii gorfeynta wararka oo aad ka daawanayseen Nuxurka Wararka intaa ayaan ku hakinayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiib.
Haldheeri 50% Soomaaliyana adduunyada iyo micnaha ay ka mid tahay. Waxaan leeyahay marka aniga gaar ahaan waxaa farxadiya heshiiskii 17-kii Sebtembar ee aan ahaa xildhibaanka labaad baan u malaynaya, laba xildhibaan baan ku diidnay, 252 xildhibaan oo isugu jiray aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa gacanta u taagay. Gacanteeda dheer markaan lahaa maya, waxaan dareemayey maalintaana kole inay imaanayso.
Waxaan soo xusuustay dagaalkii 7-7, wallow Soomaalidu ay raalli ka ahayd. Waxaan maqlay golihii dhexe marka la weydiiyey dagaalka in la aado, Cabdiraxmaan Caydiid, Allah u naxariistee, ayaa keligii diiday oo yidhi dagaalkaa isaga ah dhib baa ka imaanaya. Marka waxaan ku faraxsanahay oo aan runtii ummadda jeclahay inaan la wadaago in heshiiskii isaga ahaa annagoo lagu.